Wasiirada waanu ka jecelahay, waayo oo ah
Wasiirku waa wasiirka keliya ee aad ku waxqabadka badan leh.
Waxana waa waxqabadkii xukuumadda Kulmiye.
Waxaasoo dhami waxaa weeyaan waxqabadkii xukuumadda Kulmiye.
Siday ugu hagar baxaan nidaamkii hawshe.
Higsiga himilada lahay dhabbuu dhabbuu noqday horumarkii wixii tacablo quraa hooban hooban midha laga guntaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa soo gaadhay degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ayaa ka dhagax dhigay ceelkii saddexaad ee ay yeelanayso degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Ceelkani oo wax badan ka tari doona biyo ballaadhinta degmada Arabsiyo ayaa noqonaya ceelkii saddexaad ee ay si rasmiya u yeelatay degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Farxad weyn, waxaynu joognaa dhagaxdhigga ceelka labaad, ceelka saddexaad ee degmada magaalada Arabsiyo yeelan doonto. Ceelka kan waa ceel ay u baahnayd, waayo baahida koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaad ee degmada Arabsiyo qabtaa waxa weeye in magaaladu biyo kaa qabeesho, ay la jaan qaado korarka baaxadda bulsho ee magaaladu kordhayso, inay wakaaladuna la jaan qaado. Mudane wasiir, waxay ka mid tahay uun waxqabadka ballaadhan ee wasaaradda horumarinta ka wado gobolka oo aan mid iyo laba iyo saddexayn. Aad iyo aad baan ka istu ahaan ugu faraxsanahay in ceelkan aynu maanta dhagax dhigno.
Wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda Cali Xasan Maxamed inuu halkan wuxuu ka dhagax dhigayaa ceel biyood uu u qodayo, loo qodayo degmada Arabsiyo si ay biyaha uga haqabeesho. Sidaas darteed
Wasiirka aad baan u ammaanaynaa. Wasiirku waa wasiirka keliya ee aad ku waxqabadka badan leh. Annaguna waxaanu nahay haweenkii xisbiga Kulmiye, waanu ku faraxsannahay wax kastoo aad soo qabataan oo wasiiradu keenanba 100% waanu ku faraxsannahay. Wasiir, waan ku soo dhawaynaynaa, waxqabadkaagana waanu la dhacnay. Insha Allah bismillahi kariim, miisaanka xasanaadkana Allah kuugu daro. Dadkaagi weeye waxaad u shaqaynaysaa. Wasiir, mar labaad iyo mar saddexaad baanu kusoo dhaweynaa, soo dhawow.
Maalintaanu aftaxnay ceelkii koowaad ee degmadan Arabsiyood buu ahaa, uu inaga sheeyay 6 kilomitir baan biyaha ka soo jiidnay. Kii labaad baa ku xigay oo degmadu leedahay, kii saddexaad baynu maanta biyo dhigaynaa. Maanta Arabsiya markii biyo macaan laga helay in weliba beertiisa ka qodo, waxaa inagu wareegsanay waa wada riig inoo muuqdaa maanta. Maalintaan nina muu haweysanayn, dhaqaalihii baa kordhay, biyihii baa kordhay. Markaa xaggaa waa alxamdulilah haddana.
Cali Mareexaan wasiirada wuu nooga suntan yahoo. Maalintii la magacaabay haddaanu haweenka qaranka nahay xusbiga Kulmiye, xafiiska xusbiga intuu tegey ayuu yidhi waxaana magacaabay dadkii ku xusbiga doortay. Aad buu u mahadsan yahay Cali Mareexaan. Wasiirada waanu ka jecelahay, waayo oo ah wuxuuba noo hayaa abaalkii aanu xusbiga u galay buu isagu garansan yahay. Intaa isaga aad baanu ugu haynaa. Degmadu aad bay u ballaaran tahay, miyi iyo magaalaba way leedahay. Waxa weeyaan dee sidii la ogaa, Arabsiyo waxay ahayd deegaankii ugu biyo badnaa ee ilaa Xarshin looga soo aroorayey. Maantana waa magaalada ugu biyo yar bay noqonaysaa siday ku socoto. Hargeysaba horta iminka annagaa waraabino, waanu sii joognaa weli, laakiin biyihii way yaraadeen, badday ku shubmeen. Dee hababkaa casriga iyo biyo xidhanaasaan u baahno, intaa waa laga dhawaajiyey dhammaantood mas-uuliyiintii hadlayba.
Ceelkan wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha waxay ugu tala gashay inuu xoojiyo sistamka biyaha magaalada Arabsiyo, wakaaladda Arabsiyo. Wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu iyadoo dalka ka wadda guud ahaan mashaariico horumarneed, haddana waxay barbar waddaa kor soo qaadidda wakaaladaha gobollada iyo degmooyinka. Magaalada Arabsiyo oo ah magaalo ballaadhan oo bulsho badani deggan tahay, laba ceeloo horaa u shaqayn jiray. Labadaa ceeloo hore waxaa ku xidhan magaalada ilaa 1000 qoysay biyuhu ku xidhan yihiin. Insha Allah biidnillah waxaan rajaynayaa ceelka noqdo ceelkii magaalada guud ahaan biyaha gaadhsiiya, connectionkooda badiya. Waxaa la qodi doonaa ceelkan 150 mitiroo hoosa. Insha Allah biidnillah wasaaradda horumarinta khayraadka biyo halkan waxay ka tegi doontaa injineerro korjoogayo ceelkaas oo one by one la socda, maxay haytalo activity-ga qodaalka ceelka.
Magaalada waxay siin jirtay biyo ilaa 1000 guri bay waraabin jirtay. Insha Allahu tacaala ceelkaasi markii aanu soo kormeernay, waxaanu rajaynaynaa inuu ilaa 1500 oo kale oo guri, ilaa 2000 meelaha uu gaadhsiiyo magaalada. Waa ceel ay baahi weyn u qabtay. Markii uu maareeyuhu soo qortay codsiga uu noo soo gudbiyeen, wasiirka u geynay, isla minidkiiba wasiirku waa ka jawaabay baahidii magaalada Arabsiyo, gaar ahaan wakaaladda Arabsiyo wakaaladdanoo qura maaha, wakaaladda Gabiiley baa ka war haysaan. Markii hore waa iska xidhnay. Muddadii uu wasiirku joogay iyo tiimka wasaaradda aanu la shaqaynaynay wasiirka, wakaaladda Gabiiley iminka waxay ka mid tahay, waxay la tartamaysaa wakaaladaha biyahee Burco iyo Berbere iyo bay la tartamaysaa. Mudane wasiir, dadaalkaagii weeyaan, annaguna waxaanu nahay garbahaagii. Waxaanu rajaynaynaa ceelkaasina inuu noqdo ceelkii najaxe ee waa
Degmada Arabsiyo oo laga dhagax dhigaya maanta ceel biyood aad bulshadu ugu baahan tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii in degmada Arabsiyo baahidii ay u qabtay biyaha ay ka xaqa beeshay. Waxaana waa waxqabadkii xukuumadda Kulmiye. Aad baan wasiirka ugu mahadnaqayaa. Waxqabadku ilaa maanta wuu socdaa, sidaasaan uu socon doonaa haddii la yidhaha.
Mabsuudsannahay in maanta muddo gaaban gudaheed in ceelkii saddexaad ee degmada aynu dhagax dhigayno, in degmada Arabsiyo maadaama ay kobcayso oo ay korayso oo ay Hargeysana ku dhowdahay iyo magaaladii Gebile meel muhiima ku taallo, beereleyna tahay, dadka soo degaya aad buu u badan yahay. Taasoo aynu arkayno ummadda sii koraysana inaynu inaguna la soconno oo ceelashiina aynu sii badinayno, biyo ballaadhin ay helayaan. Wuxuun baynu leenahay waxa weeyaan xukuumaddii oo ka jawaabaysa baahidii ummaddani ay qabtay. Aadna waanu uga mahad celinaynaa, waanu ku mabsuudsannahay. Allah idinku sharfaanu leenahay. Wixii kale ee baahiyaanu haynana sidaa maanta aad tan uga jawaabaysaan, waxaan qabaa inay idin uga jawaabi doontaan. Kalsooni badanna taasi way noo abuuraysaa.
Degmada Arabsiyo iyo shacabkeedu waxay taagnaayeen waddada. Sababtay u taagnaayeenna waxay dee soo dhoweynayeen wasiirka waxqabadka oo ceelkii saddexaad, sida guddoomiyaha degmadu sheegay, maanta inoo dhagax dhigaya. Waxaan filayaa oo aynu daawanayna in bishii u dambaysayba wasiirku safar ku jiray, safarradaa uu ku jirayna ay gobollada dalka oo dhan ahaayeen, intaana uu ka shaqaynayey dhagax dhig ceelal biyood iyo biyo xidheenno. Runtii qaybo ka midii waa guulaysteen, waana waxqabadka xukuumadda. Aad baan wasiirka uga mahadnaqaynaa haddaannu gobolka Gabiley nahay. Abaalkaana waa celin doonaa wasiir, hadduu Ilaahay ka dhigo. Gobolkana waa xujo ku xidhan oo laga sugayo.
Aad baan ugu faraxsannahay. Ceelka dherarkiisa iyo farsamadiisa waxaa ka hadlay madaxdii iga horreysay ee wasaaradda. Ceelkanu wuxuu ka mid yahay ceelal doora oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku caawiyeen Bangiga Horumarinta Afrika oo gobollada dalka loo qaybiyey, oo halkan qorshihii aanu samaynay Arabsiyo aanu ku soo darnay. Maanta waxaan filayaa inuu kii ugu dambeeyey yahay ee ceelashii ah. Insha Allahu deegaankanu biyo waa leeyahay. Waxaanu rajaynaynaa inuu guulaysto insha Allahu, dadweynuhuna ka faa'iido. Waxaan kaloo intaa ku darayaa waxaa weeyaan deegaankan markii biyo badan laga helay aad baa loo qoday, ceelal badan baa laga qoday. Ceelashana haddii meel kasta laga qodo, si butuluqsiya loo qodo, biyaha aquiferku wuu yaraanayaa, water tableka hoos buu dhacayaa. Sidaa aawadeed dhaqsaan u joojin doonnaa wax qorshaysan oo nidaamsan mooyaane inuu qof waliba intuu riig la soo cararo meel qoto. Taasu dadka oo dhan bay hadhow khasaare ku keenaysa haddaan la qorshaynin, haddaan la joojin wixii mudaraa, haddaan biyaha dadka deegaanka iyo dadweynaha loo ilaalin, oo qofkii beer yar meel ka faadhfaadhaaba riig ka dul taago, wakhtiga dheer bay dhibaato ku keenaysaa. Wasaaradda iyadoo ka wakiila xukuumadda uga wakiila biyaha dalka oo dhan, ceelal baa ka socda, dhaaman baa ka socda, biyo aad iyo aad u badan baa dalka ka socda. Waxaynu dunida kala kaashannay oo laynagu caawiyey iyo waxaynu miisaaniyaddeenni waxaynu hayno ka samaynay, waana priority biyuhu ay xukuumaddu samaysay oo madaxweynuhu diyaariyey oo wasaaradda maaliyaddu qayb ka tahay oo xukuumaddoo dham ay ku wada socoto ilaa iyo galbeed halka ugu shishaysa. Iminka gobolka Selel ceelal baa ka socda, Banka Geeriyaad buu ka socdaa, Caliweeci bay ka socdaan, Gaarisay ka socdaan, ilaa bari xagga ugu shishaysa gobolka Sanaag bay ka socdaan, inta ka dhexaysana way ka socdaan. Marka waxaasoo dhami waxaa weeyaan waxqabadkii xukuumadda Kulmiye. Haddii wax la qaban waayo waa la isku dhaliili lahaa, laakiin haddii wax la qabtana waa in laysu qiraa. Halkan biriijiyaa ka socda, horumar kalaa ka socda, wax badan baa dalka o dhan ka socda.
Muuse Xuseen Xasan, FTV, gobolka Gabiley.